Yarada kale ayaa ku jirta, wixii yaray uu afkiisa ku meedhsanaya, cadaradii yaray, wixii yaray naagetiga. Waa very dangerous oo booliiskuna saasi dhaaf. Adduunka sharciga yaala waa 10,000 airportada waxaa la dhaafi karaysa, waana ogtahay. Ku soco.
Ama 10,000 baa la dhaafi kartaa. Waa aragtay, wixii ka dambeeya sharci baa lagaa rabaa iyo waraaqadaha cadayna. Kadibna CZ baaba la geliyaaba lacagaha macadahab haddaa seetid, saacada Gucci oo kale, shandada qaali haddaa seetid, waxaa la eegayaa qualitygaaga iyo meesha kasoo shaqaysa. Marka lacagtaa la eegaa, income waxa la yidhahdaa jirta, Farxaano, oo qofka yacni sanadkii lacagta soo gashaa la eegaa. Marka low income qofka hadduu leeyahay, lacagtiisu kooban tahay, saacadaha qaar ma sidan karo. Wax haddii kale suuq madow bay noqonaysaa. Lacagaha qaarna $1,000 wixii ka badan lama ogolo. Marka waa sharci darro. Marka dadka airportka jooga inay ninkaa qabtaan bay ahayd, ay lacagta ka qaataan bay ahayd. Wuxuu waa wuxoodii. Qofku waxaaga hadduu sito waa laga qaataa waxaaga. Marka waxa weeyaan, anu ma garanay nimankan Jabuuti airportka jooga iyo qolada contraventionka iyo booliiska iyo jandarmeriga. Anu dadkan meel laga dilay, Farxaan, oo ma garanayo. Waa dad bahshadii lagala baxay oo loogu talagalay sidan inay u noolaadaan. Bal ninka shandadaha dhan ee lacagta ay riixaya ka warran, ee iska agmara ee kaafega iska cabaay.
Ciil baan ka qaaday.
Waddanka way ka dhinteen.
Ma waa loo ogol yahay baan u malayaa inuu xagga saraa loogu ogolyo, malaa intan ugu dambaysana naga sii qaadaa laga yiro, naga tag oo ka bax. Laakiin de kuwii dowladda u shaqeynayay ee airport ka shaqeynayay ee functionarintii ee ayuunbaa wala duubay. Ma dad kala duubi kara? Markaas waa arkaysaa dowladdu inay si fiican iskula shaqeyn, iyagu iska soo wala horjeedaan xitaa. Usoco.
Horta Farxaan, mid baan ku sheegaya: dowladda nimanka ku jira, xataa imanka odaygu wuxuu rabaa inuu 2 sanadood ku darsadaa la yidhi. Kolley maalin baan ka hadli doonaa. Marka dowladda dad ku jira xataa raalli kama aha. Marka waxaa kutusaysaa systemku siduu u kala socdo. Nimankan duubay waa niman dowladda ku jira. Odaygana waan aaminsanahay bay kuleeyihiin. Airportkan way ka shaqeeyaan, iyagaa si fiican u duubay, waa lala daba socdaa, bahal fiican baa laga duubay.
Bahal fiican baa laga duuba, bahal kalaa maqam weli baa laga heli, tukalaa soo socota. Ku soco.
Marka walaalka Farxaan, aad baan uga xunnahay. Marka ogaan mid waa ina ogaatid, dadka reer Jabuutina ogaadaan horta maamulka, nimanka baarlamaan ku jira, wasiirada, dadka koroneelada, dad dhadham ayaa ku jira, Farxaan, oo dadku ma wada dhinno. Dad diiglaa jira oo raali ka ahayn meesha ku dhex jira, laakiin sida u cadaystaan garan la oo de waxay u baahan yihin wax garab joogsa u baahan yihin. Marka dadka unba ka soo duubay. Ninkana inuu iska baxsanayo waa la ogaayo, iyagaa sii daayay, muu baxsanin. Waxaa laga yidhi masiya baxso. Balaankiina arrintiina waa loo fulisay. Markaas ka tawagal baa laga yidhi, maaragta, nabad iyo caano, baasaboorka Jabuuti diblomaadkana hore usii qaado, meel aliya meeshaa doontiyo adduunka kaga noolo baa la yidhi. Marka
Carabuu tagaya, carabuu ku noolaanaya maanta, carabuu tagaya.
Farxaano, mid baa jirta. Dadka reer Jabuuti waxay idhahdeen Ismaaciil Cumar waxba ma ogo, in aabba waxba ma ogo, waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya. Islaanta isagaa u dhiibtay siyaasaddan iyo haybado iyo dadkan isagaa u dhiibtay. Odagu waa sirdoon weyn weyn. Anigu ma ogeyn ayaa sameeyey unbuu idhahdaan. Waxaan oo dhan wuu ku jiraa lacagahan waxa la gurayo meeshan, lacagta noo dhaq baa la yidhi, noo kala habay. Odaygu wixiisa u kala tuuray, waxagana qaadaa laga yidhi. Imanka wixii u kala tuuray iyaga wixiisana u qaatay. Berrina nin reer Jabuuti oo ama nin Ciise hadduu joogi lahaa halkaa, dee runtuu sheegi lahaa moogta, ama waa la dili lahaa. Marka waxaa laga yidhi uma baahnin bani reer Jabuuti nin Ciise, nin Talyaaniyana, Cabdikariim baaba ku filaaba Fons Feraaga. Marka waxaa la ninkan niman yeelayaa la yidhi iyo qaar kaleeto reer Jabuuti. Marka saaba ninka waa la isticmaalay, iminkana dantiisii baa laga gaadhay, isaguna wixiisuu qaatay. Asalaamu calaykum baa la yidhi, waa lagu kala tegey. Adiga arkay ninka waa iska tawagalay. Marka lacagteeda annaga hana noo doonaan leenahay. Ismaaciil Cumar waa in maxkamadda soo saara odayga, khalaas, intii joole dee farahu ka baxay, maaragtay, waddanna mas-uulka ma noqon karo. Waa kaa walaalkiisa.
Waa la arkaya sidan mas-uul maaha nin dhan oo 300 milyaar waa lacag badan. Adduunyada kale waxay ku way bilo dhan bay ka sheekaystaan oo dad badan baa banaanbaxayo oo balaayo. Anaga waa aamusanahaybe oo weliba wixii yaraa ee ugu dambeysay aqalka ugu haray ayuu iska qaatay. Waa very dangerous. Iminka shadadaasi waa 30 kiilo oo lacag oo buuxduu la baxay. Ay aabihii la janne ma mumida xagaa ku qabta kan waa dhaandhaan weligood nin raggiin maxaa ma kuwiinon baa ka adeegtiin oo xidhiin oo technica usoo qaadatiin. War ku soco oo arrintii.
Wallahi taasaa runa. Wallaahi billahi Farxaan, Ilaahay ku daaya inaad cimri dheer. Adeecadaadana waa tanuur baa ka baxaya, iftiin baa ka baxaya, raadi wadani sibitim kor ba u socotaa, kor ba u kaataysaa. War waa aragtay ninkan maa ka ridatiin baa tiri waxaaga ma Ciisaha baa xidhi kartiin iyo nimanka geesiyada. War dadkan dadkooda bay ka adag yihiin. Weliba reerka Ciisaha la dhaa, maaragtay, qof yar hadduu madaxa la kaco qoorta laga jibinaya. Waa dad cadowga adduunka. Ninkan maaragtay imanka haysta, maxaa la dhahaa, Burkina Faso, ninka yar qabtay kabtanka, war wuxuu yidhi nuska furka waa la kala qaybtamayaa buu dhahay, wax kale ma jirtuu dhahay. Twitteeda wuxuu yidhi lacag yar baa qaadanaysa, lacagta niga gooyo, dadkaa la siinayaa buu dhahay.
Ismaaciil Cumar waddan dhan oo Ciisa maamulaayo, Ciisa waddan kale oo waxaabuu nagu dhaadhaamiya. Caawa soo wada galayaan, odhanayaan aabbo hooyo soo noqo, tii Hiil Qaran baa lahayd maaragta, aabbo mar lixaad iyo Xuseen Taqare iyo waan yaabo.
Kuwaas waa catastrophe. Kuwa maxaa laga dhegeysanaya? Kuwaas waa catastrophe.
Wallahi waxay lahayd marka lixaad baan rabnaa Xuseen Taqare la aabba nagu soo noqo. Muxuu ku soo noqon? Odayga waddankii dhanaaba la xaday, fons faraangii dhanaaba la kala cabeen adeere. Isagu muu iska qaata waxan? Hadduu qaadanayo muu iska qaata? Yaa ku haysta? Baasaska, lacagta baasaska keliya waddanka ku filan iyo lacagaha boorka naga soo gala. Qof kasta lacag cayruu qaadan lahaa, wixii oo dhan buu liqay. Waa iska dayna haddana, war markaa iska joogay daaya. Fonsi furaan buguu samaysta haddana, war bal meel buu waxbaan dhigi buu yidhi, soo maaha? Waa kii xataa Cabdikariim yidhi markaan waan ka kari waayey buu yidhi. Dee meesha isagaas ka haysta maaha ninkan inaa waa nin kelidii taliya, suu doono wax us yeela ma wuu fara uga qaaday. Imanka waa kaa dhicisho dhawaatay Farxiya ka hadlaysay, waa ninkaa Sacad Muuse curadka wuxuu ii sheegay waa run buu lahaa baa layidhi. Odag waa sirdoon weyn weeye, wuxuu sameeyu dhahdaa wallahi waan qaldamay buu dhahaa, haddana isagaa sameynaya wuxuu ogyahayna. Marka bad baan galnay, Ilaahay badda naga saaro. Dadka reer Jabuutina waxaan u rajeynayaa isbeddel khayr qaba. Marka odayga daadiisu way dhaaftay, haddii dib uma soo noqonayo. Marka lacagihii ugu dambeeyena waa ka fon sufaraagiina odagaasi ciyaaleeyey, xoolihiina doontaan leenahay dadka reer Jabuuti. Haddii toole qof kastoo ha fadhin. Annagu inkastaan nala hadlayno waa nala hadalnay. Caana la'aan baan nigu talagalay, baasta la'aan, hilib la'aan, xataa xabad naalaha ma jirto Jabuuti. Eeg yar baa lagu noolaa, naala yar baa la walaaqan jiro, ciyaalka la siin jiray. Marka haddaad dee kacayn baan uma garanay goortaa kacaysaan. Iminkana dastuurka wuxuu rabaa 2 sano inuu ku darsado, baarlamaanka mariyo, oo labadaas sana hibaanba ay niiro werwareeriso. Kadibna dee asalaamu calaykum, meesha uu odaygu maaragta uu ka guuraba. Marka inaan ku sugnana maaha wax caynkaas oo aad iyo aad baan kusoo salaamay walaalkay. Dadkana waa inaan baaq u dira insha Allah. Intaa baan kusoo gabagabeynaya Farxaanow. Waad maqashaa baan malaynaya.
Haa, si fiican.
Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, insha Allahu tacaala isbedel u diyaar garooba. Ninka walaalkeena Cabdikariim aad baan halkan uga soo salaamaynaa. Walaalkay, qalbiga Allah ku adkeeyo. Waad soo bixi doontaa, waad guulaysan doontaa, waddankan aduu ku sugayaa. Mucaarad ma jiro. Waa kaa saddex nin oo mucaarad isku sheegaysa oo bilaa macniya, oo qofba qofka kale maaragtay uu leeyahay aniga halay doorto. Saddex nin baa ku heshiin lahaa qofka keliya yacni ee ay madax ka dhiganayaan. Yani waxyaalaha cajiibka dadkaabaa isbedel wada. Ilaahay Cabdikariim maaragtay noo soo saaraan leenahay, waa ka hoggaankeenu, mustaqbalkeenu kaabuu ku jiraa. Qof kasta u ducee, Ilaahayna waxba kuma helay, malaa'igta insha Allah ku ilaalin doonta. Ismaaciil Cumar haddii toliya xukuumaddani maaragtay wuu dhacay, waa ka bilado beenbeena ninkii miil maqsi iyo balaayo iyo wixii.
Waan ka naxay, maxay sameeyeen? Waddanka maxay u sameeyeen baan yidhi. Professor aan ka yar dhex gale, kii xunayay secrétaire général de gouvernement iyo kii kalaa la siiyey iyo Maxamed Jaamac. Kaas anigu xaday ma waddanka war adduunka waxaa lagu siiya dadka program markuu waddanka u sameeyo, ma uu meel fiican gaarsiiyo, uu dhismo fiican sameeyo, meel lagu xasuusanayo sameeyo, ayaa mayday order tredonjeriga dadka lagu rakiba. Maxay raggan sameeyeen? Habeenkii oo dhanba dadka isku dirdiraa, naagee nin kan buu lacag siin, Sucaad buu siin, kan buu siin, balaayo waxaabuu ka shaqeeyaa. Eskisaasi ma waxaaba birlaba lagu alla sharaftiiba waddankii ka qaadeen. Anaga Netherland sanadkasi vrijwillig bilad baa la bixiya. Dadku waxay sameeyeen ayaa la eegaa, la ogaada. Dad baa daba socda, ma echt ba, ma echt vrijwillig man ba, meelo badan baa lasoo ogaanaya. Markaaba la yidhaa ugu qalma. Boqortooyadaa bixisa sanadka 1500 bay bixisay. Adigii maxaa bixin? Dad waxbaba taraynba, volontaire ba shaqaynaynba, waxba maxay raggan sameeyeen waddanka? Iyakiibaa boqor professorka ku haysta. Warda Sweden waa lagaa sugayaa dee, soco.
War waxaa igu Farxaana, waxaan oo biladahan waxaan oo dhan maaragtay waa wada cancel baan ku samaynaynaa biladahan. Biladana karaamadii sharafta lahayd baan usoo celinaynaa. Ku dhowna insha Allah bilada waxaa bixin doona maaragtay in committee baa loo samayn doonaa, oo markaan waddanka qabanno committee baa loo samayn doonaa. Qofka maaragtay in TV-ga laga soo saari doonaa waxyaalaha uu sameeyey, nomineering baa la samayn doonaa, waa la codayn doonaa. Marka bilada sharafta lahayd baan usoo celinaynaa. Maaha inuu caan xidhxidh iyo dad gidaafadaha baaranayo oo isqaaqaawinayo.
Ku soco. Waa naxay, maxay soo dhigay kiisa? War muxuu laba baatimooyo intee leeg buu leey? Ma waxaa lagu siiyey waddanka inuu qaato oo waddan yaroo intaa leego petrol 1 mille kilo petrol waxba leey. Baatimooyadiisu waa 3 million, 4 million euro. Xagee buu ka keenay? Aabihii hooyadii umay soo shaqeyn, maskiin yar buu ahay. Maxay uga tageen? Dhaxal yar, aqal yar bay uga tageen, aqalka ku dhashay malehe. Il faut se demander des choses comme ça quelquefois.
War Sacad Muuse soo koriya ninkan markuu Poitiers jooga, oday Sacad Muuse soo koriyo reer kartiisa ninkan aad sheegaysid.
Miliskiis waxay kaas wuxuu la caasheera. Ninkan Sacad Muuse soo koriyay, ninkan saddexda waqti mu heli jiray. Iminka ninkan Mahad baa ka mid ah. Mahad ka yaray madow ee maaragtay masiixdaha, iminka waa la hooqaa baa la yidhi, moogta islaam buu u tagaa baa la yidhi, oo dee ninka calooshaaba joogsata la yihi, inkaartaadii baa ku dhacday.
Inkaartaydii baa ku dhacday.
Marka nimanka Sacad Muuse soo koriyey.
Aabiye wasi Ha uwash ayaan dhaweedo ay dededa ka hadlayeen baa lagu kacay. War waa yaab, waaba xanuun socday ila kooraanka bilaashku ka cadhooday, dadna kooraanka laga goynaya. Bal ka war dadkaabaa waddanka ku nool keligood cunaa. Ku soco.
War dadka waa dadaala weeyaan, Farxaano, waa ka karaamadu weyntahay, waa ka bulbul weyn tahay. Marka aabba hooyo unba caawa odhanayaan. Marka dadkani qofku dee markuu waasho, Farxaanow, dee dad baa qabto oo dhakhtarka waalidaa la geeyaayo, kani baa la liqsiiyaayo, kani waa hooyada, kani waa aabbaha buu idhaa ugu kala gartaa. War markan dadkani dad fayooba maahaba. Marka dadkaan la dagaalamayno dad caadiya maaha, waa dad bisokobaada. Marka waxa weeyaan inaan waqti badan iska gelina maaha dadkani. Waxa weeyaan qofku markuu ninka ragga, Farxaano, garta qaato, gartana laga helo, geesinimadu waa caynka. Gun ama gob baa la yidhi. Qofka marka gobka markuu qofka ka gardarantiida tahay, warniyo waan kaa gardaranahay, raalli noqo. Marka geesinimadu waa caynka. Dadkan garra ma gasho, garra kama baxdo. Waa dameerka dabada laga basbaaseynayo, saa u cararayo kusoo galaya. Wadani buu kule video isku rakibaya, wadani baa hadlaya, kani kala hadlay, maxaa kaa gala adiga kaaga 15 ah? Ninkan waa nin nololdiisa baashaalay, wax bartay, waddankiisuu joogaa, taxpayer waaye.
U sheeg taxpayer baa ka dhe oon dhididaa. Waxaa naga qaasa lacagteedii baan nagu siinaa oo European Union nagu caawiyaan. Ka war taxpayer Europeanka. Ku soco, si fiican baa wadlaysa.
Marka wallahi waa kaa, Farxaan, intaa baan taa kusoo gabagabaynaya. Nimankan waa niman daalay. Marka kani miliskiisna waxaa koriyey Sacad Muuse oo ilaa jaamacadiisa ka bixinayay, ee Sacad Muusena ugu neceb yahay. Kani kale Mahadkaya Sacad Muuse ba soo koriyey oo ilaa iyo CEdiisii hayn jiray, isaguna uu neceb yahay Sacad Muuse. Marka anagu waxa weeyaan raggan waxa weeyaan meel dheer waddankana Sacad Muuse hayn jiray 99%, Farxaanow, aqoon-yahanka, dadka waxbartay, gendarmeriga haysan jiray, booliiska haysan jiray, baarlamaanka haysan jiray, ma fahanti, presidentskan joogi jiray. Marka dee annaga raggan maaragtay balaaskaa soo gaarsiino. Allah naxariistay Ismaaciil Geedda Xareed kolba directeerun buu noomeyn jiray, markuu samaroon ka qaadaba nin mamaasan un baa la hirgelin jiray. Marka raggan maan ogeyn, mar hore nagu durkeen moogta. Laakiin haddaa Sacad Musana annagu haddeed waan toosnay, nimankaan mamaasana insha Allah tallaabaan ka qaadi doonaa, laismana iloobayana insha Allahu tacaala. Had hana caayaan, annagaana soo korinay, cuntadayda, xoogayga, dhaafteeda soo cuneen. Marka meersiiba xataa kamaan helin, laakiin way imanaysaa runtu. Taa halkaasaan ku dhaafiya, Farxaano. Waxaan rabay tii inaan ka hadlo showga lagu dhigayo Sweden.
Hay.
Marka Farxaano, show baa lagu dhigayaa Sweden oo dadka reer Jabuutiya. Marka dadka baaq baan
Waa lagu sugayaaba dee.
Weeyaan markaas ka ilaaliya, ka taxadira dadka.
Haye.
Marka inaad timaadiin maaha, inagu Soomaali ba ku dhiibantihin walaalayaal. Dadkiini baa ka timaadeen $100, $200, dad qof kasta lacag buu diraa, dadkoodii buu diraa. Marka meesha yaa laynaga wadan, dhulku sidii hore maaha. Maanta Somaliland waa ka xaflad bay ku qabatay Maraykanka, booliiskii baa yimid, waa laga mamnuucay. Marka inagana waxa weeye in booliiska nini dalba ka dhow ankeed baa waddanka ka socda, waddanka cunsuriyiinta baa qabsatay, immigrationka wax walba iyaga haysta. Marka ilbaabka yaa nini joogsan, waraqadaha niniga qaadin oo loodhan maaragtay maxaa meesha ka qabanaysaan ayaa tihin. Marka waa inaad ka taxadirtaan ninkan in dadka soo diraya, dadkana waa inaad ka taxadirtaan. Wallahi balaslaambo baad lugeynaysaa, waddankina koraan male, biyo male. Ka noloshiina iskaga ciyaarina, waxba ha tegina, calankiina haddaad jeceshiin aqalkiina ugu ciyaara. Marka Sweden lagu dhigay xafadjoog taxadira, dadkani waa dad tirdoona, fanaaniin maaha, dowladda u shaqeeyaan, magacdiina naga qoran, riwaayadda waa laynaga arkay, Swish baa jirta, lambaraa lagu dirayaa lacagta, lambarkaa baa loo rejistarinayaa. Marka maalinta lagu baado
Adereesadaaday kaa qoranayaan, adereesadaaday kaa qoran. Waa si mid aniga Canada sidaa xuno garamaan iibin jiray, Canada garamaan iibin jiray oo taawayo waxuu kusoo geli jiray oo tourist. Dadku adereesada ka qorqoranaya waa kusoo darayaa garanka, waa kaa iibinayaa balaayo. Waxa weeya intaa wuxuu doonaya inu dadka adereesada ka qorqorto. Waa very danger taa, kaa iska ilaaliya. Anigu markaan ogaaday waa ka iga baxay, iguma meeraysta imika. Waa wax xuno ciyaal leer ahaan jiray, ciyaaleertii dambe ayaa u malaya maxa kuwii asalkee. Ku soco.
Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti waan u taxadiraynaa. Barnaamijkii la sameeyey, Farxaan, diasporaga ahaa iyo shopping lagu qabtay, wuu fashilmay. Marka waa ogtiin dantii laga lahaa baa laga gaadhay. Siyaasadda Jabuuti iyo nimankan in hergel betel waxa weeyaan waxbuu isticmaalaa, nus buu ka tagaa, wax markuu baahan isticmaalaa, kadibna uu iska joojiyaa. Marka siyaasadda waa caynka. Iminka diaspora baa la sameeyey, dhowr cisho looga baahnaa, dhowrkii cisho waa la isticmaalay, waa la iska tuuray. Iminka yo shopping meel yar oo faranig yar oo urur yar oo loo furo waa la xidhaa, kelidii waa la bixin waayey.
Waa ninkii Idris Geelle inankiisa uu yimiday. Geelle Idris Geelle meeshuu joogay waa la xidhay, kaafeegii xataa waxa lagu kariyay markii la waayey, karadii la waayey, waa la iska xidhay. Marka inagana inayna isticmaalin dadkiina reer Stockholm oo rooyada imanina ka taxadira. Boliis baa imanaya, ankeed baa jira. Imanka sidii maxaa la dhaha qoladii Norway haysan jirtay ee dadka ugu badan reer Jabuutiga Norway bay joogi jira, waa kay ka kala yaaceen. Marka xataa calanadooda maaragtay guryaha loogu tegay baa sharciga looga qaado ku waayey qofku. Marka khatarteeda leedahay walaalayow. Waa kaa dee walaalka anu intaaban odhan lahaa, ka taxadira dhulka, sidii hore maha dhulka.
Ay walaal, waa mahadsantahay.
Ay marka Cabdikariimna waxaan leenahay insha Allah, insha Allah adigana garabkaaga Allaha galo, waa lagu soo dayn doonaa, guushana waa imanaysaa, qalbigana adkee, waddankana adigaa maamuli doonaa, mustaqbalka waddankaa tahay. Dee waa ka aniyo wadani 77 iyo dad badan oo reer Jabuuti oo aqoon-yahana xukuumadda ku jira oo dad shaqaysta, dad aqoon-yahana qalbiga kugu hayaan, nin tirsan baa tahay, waxna kaama qaadi karo Ismaaciil Cumar. Social media baa jira, jaraa'idaa jira, adduunka oo dhan baa ka hadashay. Marka dadka hadduu iska yara qoorta ka jebin jiray ma jirto, wixii adduunka oo dhan baa ku og. Marka waad ka badisay baan leenahay odayga, ninka keliya ka badiyay baa tahay, wuu ku waali kari waayey. Marka inta ku hadhana waa guulaysan doontaa baan leenahay walaalkayo.
Aamiin.
Xaajadana waxaan leenahay Muse Axmed Idriisna waxaan leenahay qalbiga adkee, xaas baa tahay, waa ninkaagii waka, waana guulaysan doontaan baan leenahay.